Maanta waxaa magaalada Burco sameeyey barnaamij iskaa wax u qabsaa dhallinyarta farshaxanka ee ku nool magaalada Burco, taasoo guddoomiye uu yahay Maxamed Cabdi Cismaan Yogol oo dhinacaygan midig taagan. Maxamed, barnaamijkan marka hore maxaa idinku kalifay?
Waxaan ugu kalifay aniga ood ogeydo meheradayda horteeda dhowr jeer baan wax ka qabtay, sidanoo kale aan u hagaajiyey. Intii kadib wuxuun baan ii suuro aan dee yaro diiday ama aan qaadan kari waayey magaaladii intii kaloo aan maalin walba dhaafayo iyana sidanoo foolxun. Deetana sidaa daraaddeed waxay ugu dhalatay fikradda bal inaan ganacsatada meheradaha hareeraha iga xigay inaan ka soo rariyo contribution rinji. Alxamdulillah, way nagu saacideen, waan uga mahad celinaya. Rinji xoogaaya bayna siiyeen. Sidoo kale waxaanu kulan yeelanay habeen aan saa usii fogeyn xirfadlayaasha artiska, dhalinyarada xirfadda artiska leh. Waxaanu ka wada hadalnay war bal barnaamijka xirfadeennii farshaxanka inaynu magaalada uga faa'iideyno. Waan uga mahad celinaya dhammaantood, waa kuwa maanta shaqaynaya si mutadawacnimo volunteer u shaqaynaya, way ila qaateen dhammaantood, waa kuwa si waxay u shaqaynaya mutadawacnimo, cid wax ku siisa ma jirto. Barnaamijkanna wax alla waxaan ku doonanaa wallahi baana jirin. Haddii dadka qaar wax u malaynayaan, wallahi baana waxba ku doonayn. Ujeeddada aanu ka leenahay un waxa weeyaan war in magaaladu qurux badnaato, kow in dadku dareemaan barnaamijkii iskaa wuxuu qabso ahaa. Waxa kale oo aanu doonaynaa inaanu dareensiino dhallinyarada xirfadlayaasha sidoo kale, horena waan uga dhawaajiyey, masalan kuwa wastaadka xirfadda wastaad kale inay sidaasoo kale magaalada dhankooda wixii ay arkaana dayacaan wastaadooda uga faa'iideeyaan, kuwa electricianka sidoo kale uga faa'iideeyaan, kuwa mihnada caafimaad kale inay uga faa'iideeyaan, cid kastoo xirfad leh inay xirfadeeda uga faa'iideyso. Taasaan igan dhalinyarada ku boorinaya.
Maxamedow, barnaamijkan aad hadda bilowdeen ma siiroogo qura ayaad ku koobteen mise meelaha kale laamiyada u baahanna waad marinaysaan?
Horta waa barbilow, waxaanu wadaynaa oo imika tegaynaa markaan dhammayno kan, haddii Ilahay ka dhiga, sirowgii kale ee dhinaca kale isaguna ku yaalla baan tegaynaa. Sirowgaa kale markaanu dhammayno waxaanu bilaabaynaa ayagana kaabadahan dhexe ee hoostan ayagana rinji marinayna haddii Alla ka dhigo, labada midab ee yarow madowga iyo laymoonka aanu marinayna haddii Alla ka dhigo. Waanu bilownay laakiin joojin mayno. In la bilaabo oo maanta la sameeyo waxaa ka adag in la joogteeyo, oo ka hawl badan in la joogteeyo. Diyaar waxaanu nahay intaanu magaalada joogno, haddii Ilaahay nolosha nagu simo, inaanu dayactirkiisana diyaar u ahaano, joogto u ahaano.
Annaga Maxamed, maxaa u diraysaa dhallinyarta kale magaalada ku nool ee xirfadlayaasha kala duwana?
Horta guud ahaan bulshada gobolka Togdheer oo dhan iyo Somaliland oo dhan laba waxaanu dirayaa in la soo celiyo barnaamijka iskaa wax u qabso oo laga shaqeeyo danta guud oo la iskaashanayo xilliyada jaaniska la leeyahay inay ka shaqeeyaan. Dadka xirfadda leh sideedaasoo kale ayagana waxaan rajaynaynaa inay bal xirfadoodaasi mutadawacnimo ah magaalada uga faa'iideeyaan oo ay bulshadooda uga faa'iideeyaan, laanna halkan ay xirfadda ka barteen, kalama iman meel kale. Maanta inay tii ay ka barteen wax ku celiyaan uga faa'iideeyaan baan ugu baaqaynaa. Mahad celinaa guud ahaan ganacsatada nagala qayb qaatay barnaamijka daasad rinjiya ninkii nagu darsaday waan mahad celinaa. Burush nin baa noo keenay, wuu mahadsan yahay ninkii burush noo keenay, xabad burush oo hal darba la siiyay ninkii noo keenay, wuu mahadsan yahay. Inta kale waxaan leenahay hawsha aanu hayno iyo rinjiga noo yaalla way kala badan yihiin imikaba, inaad nagu saacidaan rinji bal annaga intaasuna noo keentaan, annaguna aanu shaqayno, idinkuna aad rinjigaas nooga adkaataan, annaguna aanu hagaajino magaalada ka shaqeyno insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Dhinacaygan waxaa taagan Cabdixakiin oo ka mid ah bahda farsamo yaqaanada farshaxanka. Cisman, maxaad bulshada magaalada Burco adugu baaqaysaa?
Runtii horta aad baan u salaamayaa TV-ga. Waxaan ugu baaqayaa kulley annagu artist ahaan waxaan ku darsanay xirfadeedii, ganacsataduna qalabkii ay bixisay. Waxaa kaloo loo baahan yahay xirfadlayaashii kale magaalada, oo khaasatan anu waxaan aad u xusayaa qolada solar systemka ku shaqaysa magaalada. Solartii hore loo geliyey way wada baktiday, waxay u baahan tahay cilad saar. Markaa nin kasta farsamadiisii inuu dee time yar, imika annagu saacado kooban baanu shaqaynay, annagoo magaalada intaasoo dhan ka shaqaysana saacado kooban baan dee si volunteer u shaqaynay. Marka iyaguna inay saacado kooban si volunteer ugu shaqeeyaan xirfadooda, hadduu wastaad yahay iyo qoladaa anigu si gaaraan usii taakiidinaya solar systemka ka shaqaysa, inay iyaguna cilad saaristaa bilaabaan, qolada kale artisku ay hawshan sii wadaan, si volunteerkaasi markaynu isu geyno inagu cid isku tiirsanaano, magaaladii qurux badnaato oo ay wax kasta magaranaysa ay noqoto magaalo ka qurux badan dhanka solarta iyo dhanka nadaafadda iyo dhanka bilicdaba. Annaguna artist haddaan nahay waxaan dareensannahay in maskaxdeeda ay ka guuxayso design fara badan oo naqshado qurux badan oo magaalada wax lagaga bedeli karo. Marka waxaan jecelahay inaan maamulkana la kaashano designkaana magaalada insha Allah waxqabad badan laga arko designka maskaxdeeda ka guuxaya artist ahaan. Dhammaan hawshanna waxa wadaan waa intii groupkii artistka ee magaalada ka shaqayn jiray farshaxanka.
Isku soo wada duuboo dhallinyarta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday barnaamij iskaa wax u qabsaa. Maxamed Saciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.